Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qof walba mansibkiisi iyo maqaamkiisa maanta halkan ku fadhiya ku salaama. Aad iyo aad ugu faraxsanahay xili aroortii hore inaan soo kalahna maanta eelaboorka Aadan Cadde oo kusoo dhaweyno gabadheenna Ramla Cali oo imaatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Ramla, soo dhawow waa ku leenahay, adiga iyo xaajigaaga kusoo dhawaada dalkaagii hooyo. Anagoo og adigoo mar hore ka tagtay wadanka oo ku dhalatay Muqdisho, maanta Soomaaliya dhan gacmeeda kuu furan tahay, saqiir iyo kabiirba ee ku leeyihiin kusoo dhawow dalkaaga. Insha Allah waxyaalo badan iyo activity badana arki doontaa oo dalkaaga kugu soo dhaweynayo. Hadal badan haan ma buuxiyaa la dhahay, laakiin waxaa rabaa, horena waa loo hadlay, adaa indhaha ku arkaysid, laakiin Soomaaliya oo dhan waxay kuu muujinaya waxay tahay galgaceel. Anigoo wasaaradda matalayo gabdha ahaan, Ramla waxaa rabaa, dalkii way matashay, Soomaaliya way matashay, calankii way qaadata, laakiin waxaa rabaa inaan noo sheego Ramla dhiigeeda calanka ku da'ay, dhiigeedna qaaliya nagu tahay. Qof oo dagaalkiis dalkiisa u dagaaltama waaye oo dhiig ugu da'ay, marka taasaa loo hilmaami karin. Ramla waxaa ku leenahay gabdhaha Soomaaliya hormuud u tahay, hore u soco, gabdhahana waa kuugu daydaan insha Allah. Gabdho badanoo Soomaali ah inay kuugu daydaan oo meelo sarsare oo macallin u noqon kartid insha Allah rajeynaynaa biidni Illaahi kariim. Galgaceelkaaga, waddankaaga jeceelkaa u qabtidne si laba jibaarne Soomaali dhan ay kugu jeceshahay, kuugu soo dhaweynaysaa qalbi wanaag iyo gacan furnaan insha Allah. Waxaa rajeynaa dalkaaga waqti fiican inaad ku qaadatid adigoo faraxsan oo mar walba noo soo noqotidna dalkaaga rajeynayna insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan inta imaata maanta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.